Moodid 40 jir saa u soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa walaalkiinkiisii kii odinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale, saaxiibayaal. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa walaalkeen Safwaan Halac. Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Adduun waa sidaan, saaxiibayaal. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa kadib, adduun meel laisku soo jira maleh, adduun meel laisku soo jira maleh. Dadka islaamka ha kaa ammaan helaan. Adduunkan intaa ku nooshahay, dembigaaga dembi ha kugu filnaado. Ummadda Ilaahay nabadgeli. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Markii ummadda ay afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad helaan, markaasaa muslim qaalis oo saxa tahay. Muslimnimadaada shakiga ku jirtaa haddii ummadda Ilaahay afkaaga iyo adinkaaga ayan ka nabadgelin.
Safwaan Halac waa dhintay, mana soo laabanayo. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmateyn dhaho. Ninkan 6 maalin ka hor wuxuu u jaa-ifaysanayay oo u caynayay oo uu wax oga sheegayay wax aysan dhagaha bini aadanka maqli karin.
Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War Safwaan Halac baa ninkani suurka markuu socdo soconaya, waa kala haraya, wuu kala harayaaba.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afarta qof oo ku daawanaysay oo aad ilaalinaysay maanta maxay kugu qaban karaan? Wuu kaa hooseeyaa Safwaan, Allah yaraxmo. Ma wanaagsana damiirkaaga iyo dadnimadaada inaad ka iibiso miidiyaa, ma qurux badna, wax wanaagsanna ma ah. Shakliga Ilaahay u abuuray ninkaana waad ku mashquulsaneed, balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu ma ka muuqaal qurux badan tahay?
Ha sheegin.
Waa su-aal. Allah yaraxmo ninkaa dhalinyarada ah.
Isaga saana wuu egyaha, kama muuqaal qurux badnayn. Reality-ga marka laga hadlo, cidna kuma mashquusho, balse isaga ummadda Ilaahay ma ammaangeliyo. Midda kale, waa jaahil, lagama yaabo hadda inuu qirto. Khamriyo cabuu ku tilmaamayey oo wuxuu lahaa iska daaya balwadda. Bal intuu ku arkay? Ma isagaa arkay Safwaan oo khamri cabi jiray? Ma indhahuw saaray? Ummadda Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayda ii nabadgeli, ummadayda ii nabadgeli," buu Ilaahay ku yidhi. Ani waxaa igala dara marka jaahilkan kuwa qabyaalada ku hoos fadhiyo, qof aan waxba kuu dhibin, qabiil aan soo caayi jirin, social mediahaba aan iman. Ka waran intaa meel soo fadhiisato, caydiisa views ku raadi ee waxaa ku sheegtaa cabtooy, oo waxaad tirahdaa waxa saan u dhameeyey waa qamri iyo daroogo, balwada iska daaya. Bal muxuu ka ogyahay? Xaguu ku arkay marxuumka? Allah u naxariistee, maalin dhaweedaa wareysi laga qaadayay. Qurbahaanuu ku wareeray, qurbahaanuu wadantu wadan u aadayey, uu fakirayey. Jaahil yahow, hadduu Ilaahay adiga nolosha meel yar kaa siiyey qurbaha, maxaa ka ogtahay yarkan Allah u naxariistay oo aad ku diganaysay? Qofka marka sharci loo diido, ninka ragga ah markuu sharci qurbaha ku dhex waayo, stress iyo murug ka weyn ma jirto.
Haddana process kalaa meeshiisii yaalla. Marka processkii baa ku yara dhacay dhowr jeer. Waan ku dhacay, waan ku dhacay, way igu yara dadkeeyeen.
Waa adigoo soo tahriibay oo intaas soo jeexayay dunida, markii aad timid meeshaad guusha ka gaari lahaydna lagu yiri waxba laguma hayo, waa ha shaqaysan, waa kaam dhex fadhi, waa kaamkan ka guur, kaam kala tag, wadankan ka carar, wadan kala tag. Ma ninkaasaa dhibic dhiiga korkiisa ku duulaysaa? Bal ka warankii ku mashquulayay isagoo qabiil u tubaraacaya ee cabtooy ku sheegaya. Ani waxaa igala dara marka labada jaahil ee isaga hoos fadhiso. Wallaahi kuwii safiina salaadka lagu sheega waay, ricaa ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Aakhir zamaanka waxaa la arki doonaa kuwa baadiyaha ku noolaa ee juhalada ahaa ee ariga dadka u raacaya oo intay soo fadhiistaan reer magaalka ku dhex jiro, haddana iyaga reer magaalka ka hor hadlayaba oo dabaqi iyo hanti iyo adduun isugu faanaya. Kanoo kalaha ka mid ah hadda yarkan Zaki waa nin daarooda waay, laakiin ma aha dhalinyarada qabyaaladii waxa ku shaqaysa ma ah. Runtuuna u sheegaya ninkan.
Waxaan arkay aamoodid 40 jir saa u soconaya. War Safwaan Halac baa ninkani suur buu xidhay, suurka kala soconaya. War ninkii maxaa ku dhacay? Nin Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Balwada weeye, ragow, balwadu waa dhibaato.
Ayaa maalin dhaweyd aflagaadeynaya marxuumkaas.
Yaa kaa cafinaya maanta?
Wallaahi runtaa idin sheegayaa, dadkiina qaar ee juhalada ah ee jaahilkan oo kale hoos fadhiyo ee ummad islaameed aan waxba u dhimin. Waryaa fiiri, reaction bixi, qofka ka hadal, la kaftan, laakiin jaahilkan oo kale kuwa lamidka intuu soo fadhiisto ummadda Ilaahay qof aan wax u geysanin oon social media joogin, mid maqan ayan cidna ka fakanaynin ee dadka caynaya, kuwa hoos fadhiya ee commentiga u qoraya ee u qoslaya ee magacyada dadka u qoraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan janno urinayn, caaqiba xumaan ku dhimanay. Safwaan Allah ya raxma maalmo dhaweyd hadalladuu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhintaano qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa, erayo wax laysiira yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyo abti, qalbi xaaran.
Allah ya raxma.
Isagoo nool baan waxaa laga soo duubay clip arooska Jamaal Xasan miyaa la dhahaa ayaa clip laga soo duubay. Deedna ninkaas waxaan ogaa stylera oo wejigiisa yani jirkiisu styler yahay oo dhisan oo dadka.
War waa jaahil, lagama yaabo inuu qirto. Hadduu xitaa qofka dhintay Allah ya raxma, lagama yaabo inuu qirto. Jaahil iyo soodigu ku sheegayey balwad iyo soodigu ku sheegay, xagee ku aragtay ninkaasoo khamri cabaya iyo balwad? Maadaa yoomalqiyaamo soo istaagi karoo dhihi kara anaa arkay? Adiga guri xitaa life kama soo geshid, waa adiga gaarigaas ku dhex asaasaqay ee lu kulaaban tahay. Yaa ku yiraahdo homeless waay? Gaarigu cabtooy ku dhex yaa ku dhaho? Gaarigu cabtooy ku dhex yaa ku dhaho? Adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun kuwa dadka ugu liita isla iyagi inay dadka ka ammaangeli laayihiin.
Ninkii oo waxaan arkay waa ku yidhi sidii qof duqoobay soconay, maxaa ku dhacay?
War adisaa u egtaa ma isfiiris walaalkayu? Allah ya raxma, marxuumka waxaa ku laheyd duqduq u ekaaday, adi ma isfiiriday? Lagama yaabo in uu yidhaahdo xitaa Ilaahay iga cafiyo. Jaahiliintoo dhanaa noocaasa, dadka juhalada ah waa wada noocaas.
Oo aanan hadli karin, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay oo aan jecelahay inuu maanta igu hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda.
Saaxiib yaal, meel isku soo jira male adduunkan, meel isku soo jira male. Afkaaga ka adkaaw. Adiga waxaad sameeday oo adduunkan ka sameeday Ilaahay aad cafis u weydiisanaysaa, laakiin ummadda Ilaahay nabadgeli. Waxaa dhici karto ummad Ilaahay aad dembi ka gashay oo haddana meelaad u martaadan aqoonin maanta inaad cafis weydiisato, waad ku naar muteysan kartaa. Intaad nooshahay afkaaga iyo adinkaaga ummadda Ilaahay ha ka nabad galaan. Reactionaa bixinaya maahano, qofka waani, laynkaaga ha gudbin, ha dulminin, dulmiga ma fiicno. Waxaad ka ogtahay ka run sheeg, waxaada ogeyn ka gaabso. Waa qaldantay, soo fariiso, raaligelin bixi. Intaas haddayan ahayn social media dadaan inta caayo aan dulmiyaan usoo fariisanaa, waa ku naar muteysanay. Kuwa u qoraaya ee giftiga ku bixinaya dhiirigelinayana wallaahi waa la mid. Safwaan Allah u naxariisto, waa in salaamaya.